Waxay dileen hooyaday waa qoraal naxdin badan ku abuuray Somaliland oo uu qoray Xasan Caydaruus oo ka mida muwaadiniinta Somaliland. Qoraalkan uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu ciwaan uga dhigay "Waxay dileen hooyaday". Xasan Caydaruus waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Alla naxariistii jannaha ugu deeqo habaday Faadumo Abiib oo ahayd hooyadaydii labaad ee aan adduunka ku haystay. Hooyaday waxay ahayd barbaariyahaygii, waxaanay qayb weyn ku lahayd taabagalkayga qofeed iyo halka aan maanta taaganahay. Geerideeda iyo inaan maanta garabkeedii waayo waa gabal qof ahaan iyo qoys ahaanba noo dumay, waase qadar ay tahay inaan sideeda u qaadanno. Hooyaday taalle marka laga yimaado waxaa sababsatay xirfad xumida, baaba'a, balambalka iyo bayhoofka caafimaad ee dalkeenna ka jira," ayuu yidhi qoraagu. Siday wax u dhaceen? Xalay fiidkii, iyada oo xagga Alle ka caafimaad qabta oo lugaheeda ku socota, ayay booqatay goob caafimaad oo noo dhoweyd, Al Aamin, qaybta Xeraawr. Qorshaheeduna waxa uu ahaa inay check-up caafimaad isku soo samayso. Dhakhtarkii goobtaasi ku sugnaa ama ka howlgelayay ayaa u diray shaybaadho fudud, dabadeedna jawaabihii ka soo baxay ayuu dawooyin u qoray. Dawooyinkii uu u soo qoray waxaa isla goobtaasi xididka ka siiyey neerastii. Markii dawooyinkii la siiyey, iyadoo aan weli kursigii ama meeshii ay fadhiday ka kicin, ayay inta afka ka xumbaysay gashay koomo. Markiiba barar xooggan ayaa jidhkeeda saameeyey. Cabbaar yar kadib waxaa goobta noogu yimi ambalaas uu wacay dhakhtar iskusheeggii dawooyinka siiyey. Waxaanan wadajir u raacnay aniga iyo ninkaasi ambalaaska oo ay hooyaday oo koomo ku jirtaana saaran tahay. Anfariirka iyo yaabku waxa uu ahaa inaanay hooyadayba noolayn oo aanu qurbax u sidanno. Ninkii ila socday ee dhakhtarka ahaa markii aan lugta dhulka dhigay ayaa noogu dambaysay. Xataa qaybta gurmarka degdega ah nalamuu soo gelin oo hoos buu ka baxsaday. Waxaana goobtaa markii dambe noogu yimi booliska iyo ciidamada dambe baadhista, hase yeeshee tallaabo waraysi dhaafsan nalama yeelan amintii xalay ahayd, mana jirin baadhitaan muuqda oo ay sameeyeen. Waxaa keliya oo ay amreen warqadda baadhitaanka ka soo qaada Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka. Saaka ayaannu ku kallahnay Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka oo dembi baadhistu noo dirtay xalay. Baadhitaanno ay sameeyeen komishanku waxay ugu dambayn noo xaqiijiyeen in dhakhtar iskusheegii falkan geystay aanu gebi ahaanba haysan ruqsad caafimaad oo uu kaga howlgalo oo uu dadka ku daweeyo. Ugu dambaynna waxaa lanoo jaray waaran qabasho ah oo ka dhana dulmigii hooyaday galaaftay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo hooyo Deeqa. Waa qoraalkaasi uu qoray Xasan Caydaruus oo uu kaga warramayay xaaladda ay la kulantay hooyadii Deeqa, Allaha u naxariiste.